Waa la xiriirnay. Waxaan kaloo la xiriirnay guddiga oo ay magacaabeen murashaxiintaan la xiriirnay, urada bulshada remtor warbixin aan siinay. Gogoshaasu waa fidsan tahay. In la soo galo, in culummada la maqlo, in loo dhegnugaado ayaan u baahan nahay. Inaan wixii lagu ballamay aan dib looga laabanna waa u baahan nahay. Dalkan maanta maha aan ka hadlayno yara waa dhaafsiisan yahay. Soomaalidu waxay tidhaa ilmuhu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Haddii magaalada dhexdeeda xalay aan arkayna in musharaxiintii amnigoodii in ay ku sugtaan ay go'aansadeen, ay aag xirteen, haddii aan arkayna in magaalada qayb ka mida shalay iyo ciidan yimida qabsaday ee dib uga baxay oo xaqiiqo anuka goobto uga hayno, haddii aan arkayna waxyaabaha jirjira, haddii guddigii doorashooyinkood daraad aan la kulanna waxay naga ballan qaadeen inta shalana soo waceen, culummadaan ka warsuweynaa, ballantiiniyaan fulinay na dheheen, ee shala galabhadan intana soo waceen ay yidhahdeen arrintii waa nagu culus tahoo wax kalaa soo kordhee, jadwalkii aan faafinaynaa ee hadhowti hanaga shakina. Macnaa kalsooni daraa ka muuqata in meel laga xogaayo. Shala subxigay na soo waceen, waxay yidhahdeen culamada taladeeraan qaadanay, culammadaan sugaynaa, doorkeer ha qaadato. Aadaan u faraxnay waana isgaarsiinay. Isla shala galabayna soo waceen, waxay yidhaahdeen culeys baana la korro, wixii aan dib u dhigaynay waa soo hormarihaynaa, eeyaan yaan la niyajibin. Ma isqabatee mugti nima hadda kor wuxuu hilibka hala qaybshay, la soo garabka aan u saar, war dhulka dhig hala qaybshay. War taladii waa la isla sugi la'yahay. Dowladdu intay wax ku og tahay? Kaala dowley imaaw dalkaada, adinka iyo inta musharaxiina iyo dadka Soomaaliyeed miis iskugu imaada, aan idin dhegaysanno, waxaad ku heshiinsiino qoraal soo bandhiga, wixii khaldan aan qabanno, wixii saxan aan taageerno, aan la taagan haddaan culummadii nahaye. Dowladdu waxaa iidaa mas'uuliyadda goobaad saaranta inay amnigana sugto, doorashadana ay hirgeliso, dadkana isu keentee. Dowladdu intay wax ku og tahay? Wax kale mayaa qarsoon oo anugu aamoognahay? Dalku inuu gubahayd haadaanka dhacaayay noola muuqataa. Dadkiinaanuna nabadaad ka hadlaysin, xaggee nabaddu xaggee taal? Walaalayaal, xabad aan u dhexaynaa, laba qoray iska soo horjeeda aan udhexaynaa, laba fikiroo kala duwan aan udhexaynaa. Cod dheer haddaan culummada waxaan ku leenahay: maamul goboleedow, dowlow, musharaxow, shacabow, odayow, culumow, haweenow, dhallinyarow, dalka aanan badbaadina isu kaalaya, hal gogol aan iskugu nimaadno, waxaad haysiin joojiya. Guddiga la magacaabo oo la magacaabow, hore waxaan idinkugu jeedinay laba qofood haddii aad xakam u tahayna kugu kalsoonaynin cadaalad ma geli kartiin aad idaacadda ka dhahnay. Anukoo soo jeedna intuu tagna u sheegnay, waydin aqbalnay dheheen, meel kale amar laga siinaya. Waxay soo faafi soo ay maarata ay faafiyeyna waa aragteen. Haddii heshiis lagu yahay culimmadu xabad kama qabto, haddii heshiis lagu yahay xabad lagama qabo. War anuku musharax ma nihin, kursi ma rabno, dalkaan rabnaa, dadkaan rabnaa, wadajirkaan rabnaa, badbaadaan rabnaa. Walaalayaal, dalka waxaad isku haysatiina idinla leenahay, kaalaya miiska wadaadka imaada, kaalaya akhyaarta dhegeysada, culummada dhegeysada, dhaqanka dhegeysada. Madaxweynow, yaan gurbaan beena lagu tumin. Dalka mas'uuliyaddiisa waxarti ku dhimata, shimbirki ku dhinta, maalinta qiyaama adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya.
Laysku haystayaa doorashada qabanahaya. Gada waxay ka mid tahay Jubbaland. Jubbaland marka in la kala qaybiyo oo la yidhaahdo Kismaayana waxaa ka qabanahaya madaxweynehe maamul goboleedka, Gadana waxaa ka qabanahaya ma naqaan qolada ka qabanaysa, guddoomiye degmo ma garanayno. Haddii saas la yidhaahdo Gaalkacyo, annaguna sidoo kale waan istaageynaa, waxaan leenahay Qorqor nooma imaan karo, Qorqor baa madaxweyne ka ah Galmudug, sidoo kale aan leenahay. Arrintaasi marka in waddankao dhan lagu baahiyo iyo in la wada celiyo waxba meel dhexe ma jirto. Meel dhexe qaarna in la yidhahdo half gobollada, qaarna la yidhahdo full ma jirto. Taas hanaanka marka waxay dhib u keenaysaa hanaanka doorashada. Arrinta ugu weyn ee salka ku haysa khilaafaadkana waxa weeye guddiga doorashada. Guddiga doorashada oo ay ka tirsan yihiin dadkii xaafiisyada madaxweynaha ka shaqaynahayay, waxa weye wax aqbal maahan. Waxaa la yidhaha Independent Electoral Commission. Independent seebuu u noqon karaa qof adiga kuu shaqaynahayay? Independent seebuu u noqon karaa qof madax bannaan? Seebuu u noqon karaa qof aad weli mushaar siisid xaafiiskaaga ka tirsan? Arrintaasi caqligal ma